Maantay waa madal kale oo muhiim ah oo aan ku dhegaysanayno taariikh iyo buug naadir noociisa u ah. Meeshaan anigu bugaag badan baan uga qayb galay oo lagu soo bandhigayo oo dad qoraay ay ku soo bandhigayaan, laakiin buuggan ama dhacdadan ama taariikhdan way ka duwan tahay, dadka hayana way ka duwan yihiin, waxa ku qoran iyo nuxurkuna waa ka duwan yahay wixii hore loo soo bandhigi jiray. Marka in Doctor Maxamuud uu isku mashquuliyo oo ka mid noqdo kunka qof, dhowrka kun oo qof wax ka qorta oo wax ka qortay dhacdadii Rangerska, dagaalkii Rangerska ee 1993-dii ama dagaalkii Muqdisho, siday Maraykanku hadda telefishinadooda ay ku sheegayeen amaba ku tilmaameen, buuggana ciwaan u ah. Marka runtii aad iyo aad baan doctoorka ugu mahadcelinayaa. Anigu ma joogin dalka xilligay dhacaysay, laakiin markaan buuggan koobi ka helay ayaan si fiican u fahmay. Sheeko waa ku hayay qaybo ka mid ah, ma dhammaystirnayn, laakiin buuggan wuxuu dhammaystiray dhacdadaas iyo dagaalkaas xooggan oo taariikhda meel ka duwan meelaha dagaalada kale ay ka galaan ka galay iyo taactikada dagaalka oo buugga gudihiisa meesha jenaraalaha isku helay iyo tababaro kala duwan ayaa isku helay. Marka markii gudaha buugga aada dhex gashid baad waxaad arkaysaa nooca aqoonta ciidan iyo nacfiga ay leedahay. Marka meeshaas wax weyn ayaa ku yaalla. Aniga Maraykankaan tegay hadda ka hor 2012-kii, waxaan booqannay meel lagu xusayo ama White House-ka agtiisa meel lagu xuso dadka geesiyada ah ee Maraykanka dibadda looga dilay, meel lagu xuso boorar ay ku dheggan tahay. Marka dadkii Muqdisho 93-dii meeshaasi ku dheganayeen, annagoo meesha taagan baa ubaxyo lasoo dhigay. Markaasaan idhi meeshaa layga wado, ubaxyaa lagu boobay. Marka waxaan is idhi ama adiga laftaada meesha lagu dhigaa. Marka waa dadkaas dadkooda dee way xusteen, magacyahoodana way yaqaanaan, qof walbana markuu dhashay iyo markuu dhintay iyo intuu udhexaysay iyo wuxuu ahaa ayay qorteen. Laakiin dadka runtii taariikhdoodu ay ka lunsan tahay dadkeenna waay, oo haddana sida ay ahayd annagu aan u warino maaha sida dadka kale ay u wariyeen. Marmarka qaarkood xitaa sheekooyinka waa la isku wariyaa oo dariiq kalaa lagu furaa. Doctoorku marka Doctor Maxamuud runtii si oo xigasho leh, references badan oo xataa kuwii dagaalka ku jiray buwaagay qoreen ayuu soo xiganayaa, isla markaasna tii asagoo goobjoogga u ahaa ayuu ku dhigay haddana meesha. Marka buuggan qofkii maaragtay raba taariikhda Soomaaliya inuu wax badan ka ogaado, gaar ahaan taariikhdaas, waxa weeye waa buug dahabiya. Maskaxda barsoorkana Allaha ilaaliyo, caafimaadkiisana Allaha dhowro. Runtii wuxuu maaragtay wuxuu naga guday weli ma dhammaan. Waxaan u malaynayaa versions kale iyo kuwo kale inuu soo wado, waana rajaynayaa in si fiican buuggaas looga faa'iidaysto oo qofku buugga markuu qoro taariikh dheer oo 2 sano ku dhowaad buu qorayay, haddana wuxuu warinayay tafaasiil dagaal daqiiqadii intaasoo dhacdo ay ku dhex dhacayso gudihiis ayuu warinayay. Qofkaas marka maskaxdaas lisay, dhiirigelin waxaa u ah in buuggaas qiimaha badan qof walbaaba koobi iyo laba iyo wixii uu ka qaadan kara inuu ka qaato. Waa munaasabadiina runtii munaasabad qiimo badan weeye, asagaa fasiri doona oo sheegi doona. Waxaan runtii rabaa inaan halkan uga ducayno dadkii ku shahiiday ee ku dhintay dagaalkaas.
Iyo hogaamiyahoodii kadib dhintay isaguna, Ilaahay ha wada naxariisto. Waana noo furantahay munaasabaddu.